Xamse Cabdi Barre Cali waa ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, da'diisuna ay tahay 52 sano jir, kana soo jeeda maamul goboleedka Jubbaland. Wuxuu ku dhashay magaalada Kismaayo. Waxbarashadiisa hoose, dhexe iyo sare wuxuu ku qaatay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Shahaadada koowaad ee jaamacadda wuxuu ka qaatay dalka Yemen sanadku markuu ahaa 2001-dii. Sidoo kale shahaadada masterka wuxuu ka qaatay dalka Malaysia, isagoo bartay culuumta maamulka iyo maareynta. Intaa kadib dalka ayuu dib ugu soo laabtay, isagoo qayb weyn ka qaatay hanaanka waxbarashada dalka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu la taliye ka soo noqday wasaaradda dastuurka dalka Soomaaliya, kadibna wuxuu macallin ka noqday jaamacadda Muqdisho University. Xamse Cabdi Barre Cali waa nin degan oo afgaaba laakiin go'aan adag. Sidoo kale wuxuu soo noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kursigiisana laga soo doortay magaalada Kismaayo. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre Cali wuxuu saaxiib dhow la ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ka soo wada shaqeeyeen dhanka waxbarashada. 15-kii Juun 2022 ayaa loo magacaabay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuuna noqday ra'iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa kadib burburkii Soomaaliya.